Daawadayaal, haatan waxaan u gudbayaa dhanka arrimaha bulshada oo runtii mar waliba aan ku soo qaadanno arrin aan isleenahay bulshada waddankani Britain waa ay ka dhex guuxaysaa oo aan doonayno in aan yara dibcinno oo qofka uu ku yara reliefo. Arrintaas aan habeenkan caawa aan rabnay inaan isweydino waxay tahay: waddankan Britain aan ku noolnahay oo dhici karta in muddo dheer ay dadku ay ku noolaayeen, Soomaalidu intooda badan afkooda waxaa ku badan "cadow ayaan leeyahay". Waxaad arkaysaa dad badan oo social networka ka hadla ama inta badan dhici karto in ay yihiin dadka Soomaalida ugu afka dheer oo hadalladooda aadka loo dhagaysto, in hadalkooda uu ku badan yahay "dee cadow baan leeyahay". Dee waxaan is weydiiyey dadka aan la noolnahay ee UK ama Britishka ama dadka caddaanka aan ku noolnahay, war waxyaabahan uqdada oo qalbigeena ka dhex guuxaya dadkani maba qabaan, waayo intaasoo sano ayaan la shaqaynaynay oo aan ku dhex nooleen, weli ma arko dee gabar Ingiriisad ah ama nin Ingiriis ah oo uqdadiisa heerkaasi ay gaarsiisan tahay oo maalin waliba ku haya "dee cadow baan leeyahay oo halkaas baa la iga soo ataagaa oo kan baan leeyahay oo abti baa cadow ugu ah oo adeer baa cadow ugu ah". Dee odayga caddaanka ama duqda caddaanta kama maqlaysad. Waa maxay cudurkana haysta marka haddaan nahay Soomaali? Qof alaale keeni hadlaa ama keeni meel istaagaa ama weri ha ahaado ama wax kale ha ahaadee ama dadkan social networka jecel eeg daawada, waxaad moodaa in wixii oo dhan ay noqdeen wax la yidhaahdo revenge ama argudasho. Markuu soo koraba waxa uu leeyahay ama hadalka uu ku bilaabaya "dee cadow baa leeyahay, hebel baa iga soo horjeeda". Maxaa keenay? Maxaa qalbigeena ku tolay wax imagination ah oo aanan waxba ka jirin? Yes, qofka cadow wuu yeelan karaa. Cadowgaadal waa inuu ahaadaa cadow cad oo aad markaas og tahay. Haddaadba cadowgaadaba aadba og tahay, dee afkaaga qabso ee aamus. Laakiin haddaaba cadowga aad u sheegto, aad tiraahdo "dee cadowgaasaan leeyahay", laga bilaabo maalintaasi ayaanba cadow kugu noqonaya. Cadowgu wuxuu kugu iftiimayaa markuu dareemo in aad tahay qof weak ah oo ka sheekeynaya maalin walba ku haya "dee hebel cadow bay ugu yahayo" ama dadka warkan u sheego cadow bay ugu yihiino ama newskayga lama jeclow. Maalinta afkaaga lama maqlo, maalintaas ayaana newskaadana la daawanaynin, adigana aadan lagu daawanaynin. Marka intaad iska dhigto qof karti leh oo de haddii lagu caayana adkayso because adaa hadashay, maxaa afka ka hadalsiiyey? Haddaad hadasho de waa lagu caynaya, dadna way ku ammaanayaan. Ha sugin in lagu ammaano maalin waliba. Marka waxaan isweydiiyey, maxaa dadka Soomaaliyeed oo keliya ku koobay ereygan la yidhaahdo "dee cadow baan leeyahay"? Dee gabadhii hadasha cadow baan leeyahay leedahay, ninkii hadla cadow baa yaa ninkii aad weydiinayso waxaad leeyahay "yaa cadow ku hele?" Wuxuu ku leeyahay "dee midkaan Uberka isla nahay" ama kan meeshii lahay, maxaa la dhahay, meeshii Uberka lahaa ama tagsiilaha lahaa. De maxaa maskaxdaada markaa fadlan iska dhaadhici horta ugu horayntii inaadba cadow aadan lahayn. Haddaad maanta iska dhaadhiciso inaadan cadow lahayn, cadow ma lihid. Laakiin haddaad iska dhaadhiciso, maskaxdaada aad ka dhaadhiciso inaad cadow leedahay, la soco, weligaa dee cadowaad lahaanaysaa ilaa aad ka dhimanayso. Marka maskaxdaada intaad fresh ka dhigto oo aad ka saarto ereygan la yidhaahda "cadow baan leeyahay", dee waad caafimaadaysaa, wallah waad caafimaadaysaa. Habeenkan caawa haddaad seexato, inta aadan seexanin ka hor aad is tiraahdo "Warniyaho, war wax cadow ma lihid, war cadowga gurigaad degantahay qof kuu soo galay male." Cadowkan ugu horreeya waa kee? Waa maskaxda beenta ku akhrinaysa. Maskaxdaada haddaadba aragto qofka inay maskaxdiisu ay been ay u fasirayso, waa ay xanuun badan tahay, hurdala-aana ahayso, waayo maskaxdeeda waxaa ka buuxda inaan cadow leeyahay. War cadow albaabka aan kuu soo galaynin, cadow albaabka aanu kuu soo garaacaynin, cadow aan gaarigaaga kula soo fadhiisanaynin oo aad maalin waliba aad hayso dee cadow baan leeyahay, dee cadowgaasi ma jireen. Maskaxdaada waxaad ka dhaadhicisaa inaadan cadow lahayn. Maalintaad ku dhaadhiciso inaad cadow leedahay, la soco inaadan seexanayn, sleeplesskaas uu kugu dhacay, waayo waxaad u jeedaa cadow aanan adiga mooye qof kale aanan u muuqanin. De walaashay baa i neceb, walaalkay baa i neceb, hooyaday wiilkaas bay jeceshahay, hooyaday gabadhaas bay iga jeceshahay, aabbahay waxaa waaye naagta kale uu guursado aad u jecel yahay, hooyaday waa uu neceb yahay. De ada maxaa shaqadaas ku geliyay? Waa maskaxdii. Marka maskaxda nagu rakabana waxayba tahay maskax aad aad moodo in lagu download gareeyey, lagu set up gareeyey inaanba cadow leenahay. Keena 16 jirka wuxuu ku leeyahay cadow baan leeyahay. Keeni 60 jirka wuxuu leeyahay cadow wuu leeyahay.
Aan leeyahay. Okay, 6 jirkiyow, intaad cadow ku yeelatay? De aabbiyaa ka dhaadhiciy. Aabbiyo maalin kasta wuxuu maqlaya, "Aabbe, cadow baan leeyahay. Cidda aan dariskanahay cadowgeyga weeye. Cidda dhankaa naga soo jeedo, sarta dheer, biyo nagu soo dayaan, waa cadowgeena. Biyo halkaa noo maro, biyahaas waxaa nagu soo daayay cidda halkaas naga jirto ayaa halkaas intay cara dhigeena biyihii nagu soo means." Waxaana loo sameeyey Soomaali haddaan tahay complain such war UK aan ku noolnahay. Weli ma aragta biyaha gurigaaga hortiisa maray? Haddaad dhahdid, "War cidda number 42 ayaa biyo ugu soo daysay," dee sharcigaaba ku qabanaya, been baad sheegtay, because biyahan roobaa yimid ama tubo ay qolooyinka biyaha leeyihiin ayaa jabtay. You can complain anyone at all. Marka dhibkana haysta Soomaaliya, waxaad moodaa in maskaxdeena lagu soo qafilay oo lagu soo printer gareeyey ereyga la yidhaahdo "cadow baan leenahay". Wax cadow aan leenahay male. Etoobiya cadow la nahay. Yes, Etoobiya cadow waana dhulaa laisku dagaalay. Dhulkii dadka deganaa kilinka shanaad dhulkooda way haystaan, dhib kuma qabaan, waa ay ku nool yihiin, abka abay ku noolaayeen. That is story is over. Dagaalkii 77 aa dhacay, waa dagaalanay, waana la soo jibiyey, eda baan yeelanay, eda baan u joognay dhulkeena. Aaw cadow Etoobiya? Hadda Addis Ababaa ka degaysaa, hotelkaad rabtaad degaysaa, waxaad doontadaa cunaysaa, jidkaad doontadaad maraysaa. Kuwa degan Itoobiyaanka cudurka adigu kugu jiro cadowga maba ku jiro, waayo they are so clevers, aaday maskaxdooda u fiican tahay, waa ayna ku daawanayaan. Soo ma garan? Dhaqdhaqaaqaada dushaa lagaala socdaa, laakiinse kanay controleen wuu ka aaminsan yahay. Qofka reer magaalka ah iyo qofka reer baadiyaha maxaa lagu kala gartaa? Qofka reer magaalka oo labada cilmi bartay, diinta iyo kii kaleba, ma aha nin waxyaabaha qaarkood ku saqajaama. Haddaad eegto siyaasiyiinteena, haba check siyaasiyiinteena, because siyaasiyiinteena laguma soo dooranin wax la yidhahdo cilmi ama dad miina siyaasadda soo barta maaha. Markaasaad waxaa arkaysaa baarlamaanka dhexdiisiyo nin iska qeylinaya qalalalala, because protocolkii baarlamaanka maba garanaya, oo maskaxdiisu waxaaba ku qafilan dadkan qabiilada kale oo baarlamaanka ku fadhiyo dhan inay cadowgiisa yihiin, in gobolkiisa la necbiya. War gobolkaaga dhiso. Ani haddaan magaalada Marka aan ka imid oo aan dhisan waayey, ma eedeynayaa in magaalada Boosaaso khasriyada laga dhisayo ama Kismaayo guryaha laga dhisayo ama Muqdisho laga dhisayo? Ma inaa maseero. Dee ninkaas wuu dhista magaaladiisa, adigana dhiso. Maskaxdaada marka cadowtinimada aan ku qafilo leeyahay, dee magaalada Marka waxay u dhismi weysa dowladdaa kasoo horjeeda ama hebel baa kasoo horjeeda. No, dadka ka degan, qofka gurigiisa isagaana quruxsada, isagaana foolxumo ka dhigta. London two bedroom lagu siima and three bedroom. Guryaha qaarkood ma geli kartid, halkaasaad qabsanaysaa. Nadaafad daro, rinjigiyaa soo fuqay, ilmaha intay qalin qaataanay darbiyadiisaan ku sameynayaan. You are the mother, you have to stop them. Every one year markaad degantaha guriga rinji cad iska mari. Maskaxdaada waxaa ku qafilin oo qaldan waxa weeye landlord baa leh ama gurigan councilka baa leh, de hadduu baaba mashaqadeydaba. Waa maxay cadowtinimadaas? Marka waa maskaxda Soomaalida. Waxaad moodaa in ereyga cadow la dhaho inay ku qufulan tahay. Eega waddamada aan dariskana, for example Kenya waa waddan aan darisnahay, waa waddan madow. Dadka Soomaalida sida aad la socotaa madowga maba jeclaba. Qof Soomaali black dhan ma jecla, because ayaga maba isku haysta inaan black nahay, maba isku haysanabo. Alxamdulillah, ana black ah, alxamdulillah, I'm so proud. Soomaalidu iskuma haystaa inay black yihiin. Canaday galeen, blackgii cay jireen. Maraykankay galeen, blackgii cay jireen. Kenya saan loogu buuxa blackaa leh, waa loo dhisayaa, qasriyaa lagu dhisayaa, blackaa dhulku dhisaysaa. Maalintay qab dhacdo Muqdishoad kusoo laabanaysaa. Marka qofka Soomaaliga wuxuusan kala garanaynin yaa cadow ah iyaanan cadow ku ahayn. Marka fadlan aan iska dhaadhicino haddaan Soomaalinahay ereygan cadowaan leenahay, oo xitaa fanaaniin heesayo waxaan arkay heesahooda "cadow baan leenahay" ku heesaya, gabdha heesayo heesahooda "cadowga leenahay" ku heesaya. Hees dhanoo loogu talagalay murti qurux badan oo aroos laga qaadayo, waxaa ku ereyada dadka ereyada ma dhegeysta, muusiga durbaanka dhegeysta, because shaydaanka tumay. Laakiin ereyada gabadha ay ku heysayso waaba ereyo cadowtinimo iyo dhibaato ama reerka guriga dhisanayaba culays ku kordhinaya. Subxaan Allah. Marka Soomaaliya hal shay intay dhegaysanaysaan ha dhegaystaan: waxaad iska dhaadhicisaa inaadan cadow lahayn. Ko cadowga ugu horeeya aad leedahay waa maskaxda yaroo kugu taalla oo signalka qaladka kuu tilmaamaysa.
Caaw haddaan iraahdo koobkan biyaha aan gacanta ku haysto, koobkan biyaha waan ku caafimaadayaa, waan ku caafimaadaya. Laakiin haddaan dhaho koobkani war markaa jooga ama Jowhara jooga, lumlumo ayaa ku jiro, geed lulumo laha jiro, qofka garanaya garanaya, waa bahal yaro aad u yaro biyaha ka dhalan jira. Haddaan qalbigayga uu soo galo biyahana lublumo ayaa kuugu dhex jiro oo bismillaah markaan kabado bahalkii yaraa ayaa ii galay jirka, oo aan ka dhaadhiciy maskaxdeyda bahalkaas ku jiro caloosheeda gudaheeda wuu korayaa, anuu idilayaa. Dhakhtar kastoo iigeeya waxaa maskaxdeeda ka dhaadhacsan in jirkayga gudihiisa uu bahal uu ku jiro, bahalkaasuna uu idilayo. Dhakhtarkaas scan hadduu ku saaro ama MRI scan lagu saaro ama X-ray lagu saaro, dee bahalkaasi maba loo jeedo. Laakiin bahalka kugu jiro waa maskaxdaada signalka qaladka ay ku iftiiminayso. Marka Soomaali haddaan nahay, Yurubaan joognaa, waxaan iska dhaadhicinay iskoolka cunuga marka wax uu kasoo dhaco, cadow baan leeyahay. Ninka Hindiga macalinkii hee teacherka, naagta een macalimadda hee teacherta waa cadowgeyga, ciyaalka iskuulka jooga waa cadowgeyga. Waayo afkeena cadow mooye wanaag looga waaye? Waayo maskaxdeenaaba wrong signal noo sheegtaba, dhag dhag dhag, ma horumari karno. Qofka hadduu cadow leeyahay, maanta cadow rasmi haddaad leedahay oo gurigaaga maalin kasta la soo dhagaxaynayo ama maraayad lagaa jibinayo ama dagaalka lagugu wado, dee qofkaasi ma nasto, because waxaad iska ilaalinaysaa dhagax halku kasoo dhacaya ama xabadda dhinacay kasoo dhacayso. Marka xabad noocaasa maskaxdaada kugu wadee maalin kasta xabaddan kugu dhacaysa oo maskaxdaada ku dhacaysa waa cadowtinimada aad adiga iska dhaadhicisay. Ee fadlan cadowtinimadaasa qalbigaaga ka saar, wallahi waad caafimaadaysaa. Waxaana gubaya Soomaaliya oo ummadda noogu diray oo aan qabiil aan salka u yeelano waxaa weeye, waxaan leeyahay waxa cadow ah qabiil hebel. Waxa war qabiil hebel cadow kuuma aha. Qabiil hebel gabar baad ka qabtaa, gabar baad iska guursateen, gabar buu kaa qabaa, waa la is dhalay, waa la isla dhashay. Waxay cadow ku yihiin male, de ada cadow isku ah. Kan maskaxdiisa ka hadlaya arrintaas ayaa cadow isku ah. Qabiil qabiil cadow ku ah ma jiro, laakiin qabiil qabiil kale ka hormaraya waa uu jira. I accept that. De qabiilka aanan seexanin oo istaaga oo jilbaha jabsada, shaqeeya, aanan nasanin oo guriga hoos ka soo dhisa, kor dhisa, guriga caddeeya, yes, wuu ku dhaafaya. Laakiinse waa hurdaya, waa jiifaya, waan hadlaya, baaraan dhex fadhinaya 24 hours. Markaasaan waxaa leeyahay qabiil hebel baa iga koray, deriska hebel wuu iga hormaray, cidda Hindida baabuurta ee Range Rover ay wataan, yes, way wadanayaan, adigana jikojantaa wadanay. Waayo maskaxdaada ma develop garaynayso dee inaad hor u kacdo, gadaada u socota. Kuwaad dhashayna maalin kasta taleefonka, "Hooyo, wax ma haysto." Dee weligaa wax ma haysanaysid, waayo maskaxdaada, hooyada naftigeeda marka hore waxayba kugu soo korayso maskax ma horumaraysid. "Hooyo, wax ma haysto. Hooyo, dhibaato baan ku jiraa. Hooyo, saan weeye. Hooyo, biil saan baa ah." Qof kastoo Soomaaliya la wac wuxuu leeya, "Waa dhibaataysanay, lug baan ka jabanay, diabetic baan ahay." Ilaah waxaad ka tugtan waad helaysaa. Qof waliba la soco, waxaad Ilaahay ka tuugto waa helaysaa. Marka Soomaaliya, asxaabteeda sharafta leh, hal shay iska dhaadhiciya after me. Waxa kaa dhaadhacsan oo qaldan inaad maskaxdaada ka saartid inaadan cadow qabin. Iska dhaadhic inaan madax xanuun ku haynin. Yes, madaxa xanuunoy at the moment I talk to you, laakiin waxaan iska dhaadhiciyey inuusan madax i xanuunoonin, aan bulshada la hadli karo. Laakiin haddaan dhaho madaxa i xanuunaya, ma hadlayo, dee wax iima soo kordhay. Waan jirinayaa, sariir baan ku aruurayaa, socon maysid. Haddaad xanuunsan tahay, dee dhexda xiro intaad dhaqaaqi kartid. Dee xili baaba la fadhiisan doonaaye, dee intaadan fadhiisanin, you have to do movement, soco. Yurub waxaad ku arkaysaa 90 jir lugeynaysa, 90 jir lugeynaya, garbaha is haysta, kufaya, kacaya. Annaga 55 sano ma gaarnay, hal ulaal soo gadan, ulaha intaan la gashta wuu xanuunsan yahay, ma xanuunsan ma dhahay, like from 50 years wuxuu isku diyaarinayaa grave, Garden of the Peace, qabriga lagu aasi lahaa Gabadha Soomaalida afar iyo dhale waxay isku diyaarinaysaasoo kale, nolosheeda dhanaa soo xirmay, diriciyaa ka jajabaaya, cabaayadiyaa jajabayso, iyadoo dhan lifekay ka dhacaysa. Odayga Soomaaliya sidaasoo kale, surwaalkiyaa weynaanaya, kabtii lama luujiteenayo, shaatiga asagoo kala khalocanaa lasoo gashanayaa, baararkaasaa la iska fadhiyaa, hadduu diabetic sokortii isku cunaya, xalwadii cunaya. Means waxaan nahay ummad dhanka waxyaabaha qaarkood aad iyo aad runtii aanan ka kacsanayn. 50 jirkeena hadday hooyo tahay, geeriya isku sii diyaarinaysaa. War 50 jirka Yurubta joogta fit waaye. Gabadha 50 jirka ee Yurubiyanka markaasaa waxaad leedahay warde waa qof shidan. 50 jirkeena adduunkeeba soo xirxiratay. Number one waxaa weeye waxay ka haraysaa inay is nunuuriso, inay is shaacirayso. War ubadkan Ilaah baa ku siiyey, way korayaana, de adigana dee ku dadaal noloshaada, kab noloshaada, hor u soco. Ha iska dhiga hooyo kala daadsan, baaba'san, kabta dhinacay ka jeexan tahay, cabaayadii ay jajaban tahay, daracii aan maxaa la meesha xalay lagu rida laga soo bixiyey. Jidadka mararka qaarkood markaa marto, you will shock. Jaakada das ka saaran, siiba winter time, you will be shocked. Hooyo Soomaalid waxaa arkaysaa mukulaal maa guri u joogta aad leedahay, waa maxa waxaan wada daska? Raggi Soomaaliyeed jaakad uu 1974 uu kasoo gata Napoli ama Roma ayuu iska gashan yahay. Surwaal yalo fuloto wuxuu gashan yahay 30 sano ka hor la soo gaday. Kabtii luujita lama mariyo, surwaalkii sizekii isbedel, because qofka markuu sii weynaado laba shay waa macaato. Waxaa timaado qofka weynaan iska shuuqaya, wuu shuuqaya qofkii. Eeg, markaad tagto goobaha Soomaalida iskugu yimaadaan, xitaa xafladaha markaad tagto, waxaa arkaysaa kulli surwaalo wada dhadhacaya. Waxaa arkaysaa dhowr laab oo marka beelka la soo geliyo suunka iska laalaaban. Dee nolosha Eeshiyaanka markaa aragtid, odaygooda surwaalkooda waa uu feereysan yahay, shaatigooda waa uu feereysan yahay, waa 60 jir, glasses uu gashan yahay, timihiisa dhinacaas usoo samaysanaya. I'm sorry, I'm sorry, aan timaba lihi, waaba saasaan u salaxaya, laakiin I'm an acting actor fiican ahay. Timaha saas intay kala dhahaan oo yara jilcan oo kasir ay mariyaan saliid yar qurux badan. Jidka markuu marayo waxaas leedahay ninkaad amaaba ka sulkatahay, adiga saliid la-aanaaba xaafadda ka jirta, saliid cadey, because kareemooyinka fiican ma soo gadanay. Weli ma aragtay nin dhalinyaro Soomaali intuu dukaan taga kareemada gacanta ama maqaarka soo gadanayo, ama maqaarka gacmo marsanayo, ama lugaha iska kareemanayo? Marka xaajada, waryahay, war lugahaada waxay ogtahay nin 100 sano Hargeysa ku dhex lugeynaya, war lugaha saliid naga mari, maalintaasuu saliid marsanaya. Haddii lugaha haddaa masaajidaha tagto, because waa la weyse qaataa mararka qaarkood, waxaa ragga Soomaalida waxaa leedahay 3 sano kareem ninkan looma marinin. Dee xaajiyaasha fadlan ka eega ragga lugaha, ka eega lugahay ka dhinteen ragga. Rag badan lugahooda dila. War Yurub lagu kuma dilaacaan, beer lama tago. Qofka markuu beer taga ama dhiiqa u dhexmara lagu dilaacan. Dee waxaa arkaysaa London dad kula jooga oo marka la soo weyse qaato, masaajidaha la soo fadhiisto, lugaha markay furan waxaa is leedahay ninkan 6 sano before Covidkii ayuu ka yimid Jowhar, dhiiqadii oo Beledweyne iyo Jowhar iyo kii Kismaayo isku darsada, lugaha si iduu dilacayan waa yaabaysaa. Xasbuna Allah. Maqaarka waxaad moodaa geographiga markuu dhulka biyaha galo oo biyaha ay ka baxaan, waa aragtay dilaac u yeeshaa, carayaroo waxaa soo korta dusha oo qorox. Marka skinkia wuxuu noqonayaa mid asaga dhanoo wada lakab lakab ah oo cadcad. Markaasaa leedahay wadaadka amaad masaajidka intaad saliido u qaadato, wadaad kasto saad ajir ugu raadsato, lugaha amaad kareem ka marisaa. Ilaahana xafido. Walaa waxaan ark mararka qaarkood waxaad arkayso, waxaan u sheegaya, waxaan is leeyahay dee xaasas ahlu khayr baa jiro oo naxariis badane. Dee xaajiyaasha intaad u naxdaan subax salaada markay soo kacaan oo meelaha ay kuu fadhiyaan, macawiisa inta badan ragga Soomaalida xirtaane, dee lugahooda intaad yara fiiriso inuu cijadana iska jaray, lugahana kareemo uu marsada ka yara eegay. Idinka waa marsatay, idinka dantaa idin dhehaysa, because kuwa idin arkaya markasta, because idinka dircad qaadanaysiin, kaba yarna waa qaadatiinoo hablaha kalea ku arkay. Laakiin odayaashan kabaha markasta juq siinaya, dee cijiyaashaa dhadhaarada geedaha cijiyaasha laba baanaa la gadaa, kuwa quality-ga leh ka jara cijiyaasha. Xitaa hadduusan arkaynin, intaad galaaskaada u gashato, dee u naxariiso, Ilaah baa ku naxariisanaya. Dee dhib baa taagan runtii, dhib baa taagan. Markaad dhahda arrimaha bulshada ka hadal, dee godad badan baa jira, waxyaaba badan baa soo baxay. Aad aad umahadsantiin asxaabay. Waa la isku leeyahay mararka qaarkood in arrimaha bulshada iska kaftadho, waana muhiim inaad noqoto weriye caajis oo lagu caajiso weji guduudan. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday Intaan wararka isboortiga sheegi jira ayaa khadka taleefonka laga soo wacay. Stuudiyaha way ii soo gudbiyeen khaladkooda. Qofka isoo waxa way soo gudbiyeen. Markay soo gudbiyeen, "Hello walaal, asalaamu calaykum." "Calaykum asalaam walaal, waxaan doonayaa inaan laba su-aal ku weydiiyo." "Yes." Marka aniga markas su-aal diyaar iskaga. Markaas horta tan koowaad aan ku weydiinaya, walaal, tima la-aan ma timaha intay ka aadeen? Barnaamij sport waay runtii. Kooxda Napoli aan ka hadlaya, kooxdeeda aad aan u taageero. Meel macaan barnaamijku maray. Waxaa is dhahay qofka ku soo wac sportiga ku weydiin doona. Walaala, timaha halkay kaaga haadeen? Timaha waxaan dhahay kareemo khaldanaa marsaday. I'm sorry. I'm not have another choice because waa inaan boobsiiye waay. Waxaan dhahay kareemo oo khaldana marsaday, kareemadii aa timiya, laakiinse timo waa ayaa lagu khaldamaya. Waa iska xiiraa because qabeeska aad u qabees badan. Waxaan dhahay kubi waxay raaceenaan dhahay kareemkii aan mariyay. Okay, su-aasha labaad waa maxay walaal? Waxaa la yiri su-aasha labaad aan ku weydiye waxa waaye, speakerka ku xiran meel qalad buu ku xiran yahay. Laga bilaabo maalintaas waa iska jeeggarin jir. Waxaan dhihi jirnay oo dhegeyso, iska eg. Marka in qofka la eego, in la isaxo aad. Marka de odayaasha la saxo, u naxariista gabdhooy odayaasha. Skin problemna waa jiraa. Dadka waxaa inta badan anaga inteen reer magaalka iska kulli gobolaan kusoo dhalan asxaabi. Horta dadaa waxay ku faanaan, aniga Hargeysaan ku dhashay. Yes, Hargeysa magaalo madax waaye, waa magaalo qurux badan. Muqdishaan ku dhashay. Yes, magaalo madax waaye. Laakiin aniga markaan ku dhashay, possible laga yaabo inaanan isbitaal ku dhalina dhici karto. Dad badankooda date of birth ma garanayo because miyaa lagu dhalay. Laakiinse aniga marka hadda dadka u sheekeynayo waxaan war isbitaal waxaan ku dhashay, maasha Allah, xilligaasi ayaa wuxuu lahaa waxyaabo qurux badan oo hooyadii waxaaba si wanaagsan baa loo dhaliyay. The geed hoostiis baa aana lagu dhalay. I accept that, it's beautiful. Laakiinse waxaan diidanahay anigoo baadiyo kusoo dhashay inaan iraahdo Hargeysa waxaan ku dhashay, isbitaalka Adnaan ku dhashay, isbitaal qalabaysan. Come on. Marka qofkii gobol ka yimidoo, anina gobolaan ka yimid, I'm so proud. Ila proud gareeya horta. Caawa waxaan jeclahay inta dadka reer gobolka iska nahay inay habeenka caawa i jilaan. Haddaa gabartoo gobol ku dhalatana waxaa dhahdaa, "Yes Saliim, gobolaan ku dhashay saaxiib." Haatana dadka uu qurux badannahay because reer magaalimada wax la qaato wey. Make upka meesha laga soo gata anaa ka saayo. Superdrugaa tegay, Bootsaa tegay, asagoo raqiisaa jiro. Maxaa qaalka iskugu wareerdhe ujeedaa? Joor hadday magaalo kulul eed ama marka hawada badda kusoo dhacaysa dhuxul aheyd, xabiibtii, kareem yaraad marsanaysaa, make up yaroo cadaad soo gadanaysaa, kas yaraad boor barcadna hanaga dhig, hana ceebeene, in yaroo ku yara shaanin garaynaysa intaad marsato. Soo ma garan? Sawirkaaga ii soo dir. You are number one gobol, you are the best and the beautiful lady aad tahay saaxiib. Laakiin si aan ol dhihin annaga Muqdishaan ku dhalana, cadcadaana u dhalan ayaa lagu sheegan. Kulligeena dadka gobollada ku dhashay dadka ugu quruxda badan dadka wey. Laakiin dadaa waxay igu faanaan, "War Saalim Dhoore, dhegeyso, war aniga waxaan ku dhashay isbitaal khatar ah oo qalabka wada yaalaan." Marka ani waxaan dhahay, aniga waxaan ku dhashay geed qurac la yiraahdo oo hoostiisa coos yar ku yaaleen. Xilligaas roob baa da'aayay, bacyara hooyo loo dhisay, aan halkaas baan ku dhashay. Dee qabowga iyo raxmadda iga muuqata waa maalintaas roobka da'ayay. Ka waran warkaas? Qofku waa uu qaboobaya. Salaata maqrib baa la aadama, maasha Allah. Waxa weeye runtii Allahu akbar, Allahu akbar. Waa maqlaysaa xilligii salaata maqrib ee waddankan Ingiriiska. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa salaat lmaqrib. Marka asxaabay, aadaanka gudihiisa kuma dhexadli karo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa nooga barayaa in warkaani warka xiga kheyr iyo wanaag runtii aan ku wada kulanno, in Ilaahay subxaana wa tacaala horta kheyr iyo wanaag uu agteena wada dhigo. Dadkii gobolada ku dhasho barnaamij gooniyaan samaysan doonaa. Dee gabadhii gobol ku dhalata, let me know. Wiilkii gobol ku dhashow, let me know, insha Allah. Reer gobol waxaa weeye, waxaa moodaa in dad badan ay nagu faanaan oo yirahdo, "War anigu Hargeysa baan ku dhashay." Yes, Hargeysaad ku dhalatay, reer magaalaad tahay. Muqdishoaad ku dhalatay, magaalaad ku dhalatay. Aniga markaan ku dhashay geed hoostiisaan ku dhashay. I'm so proud. Dad badan oo waxaa dhici karta gobol ilo dhashay ama Burco ku dhashay ama ku dhashay Boorama ku dhashay ama Jowhar ku dhalatay ama Kismaayo ku dhalatay, reer gobol. Laakiinse reer magaalaan noqonay. We know how to make up, I know how to majaajil loo sameeyo, we know how to wariye loo noqdo. Soo ma garan? Reer Muqdisho idinka idin taala, reer Hargeysa, soo ma garan? Laakiinse anaga reer gobol aan nahay. Tartanka gobolada markay bilowdan ayaan tartami doonaa, kii badiyana waynu arki doonaa.
Aadaad mahadsantihiin. Maadaama waqtiga salaada maqribka waa 8:40 waqtiga magaalada London, qofkii doonay inuu tartankaas igala soo qayb galo, tartanka gobolada, laba gobol, laba magaalo oo waaweyn kuma jiraan tartankaasi, ma soo gali karaan dadka ku dhashay magaalada Hargeysa iyo magaalada Muqdisho. Tartankan wuxuu u furan yahay gobolada kale oo idil ayuu u furan yahay. Ha laga ilaaliyo magaalooyinka labadaas magaalo, waa labada magaalo nafta noo keenta. Waxayna dhahayaan, "Anaga reer magaala, isbitaal baan ku dhashay." Dadkeena duurka ku dhashtay ayaan raadinaya. Marka tartanka gobolada, insha Allah, 31-ka bishan Augustaan qabanayna. Qofka ku guulaystana tartanka gobolada, ninkii ku dhashay ama gabadhii ku dhalatay geedka hoostiisa oo is og, xitaa aanan garanayna taariikhdii la dhalay, because aniga naftiga ma oga taariikhda exactly aan dhashay, 10-kii maan dhashay xitaa, because qof geed lagu dhala bogna lama qorayna lamana akhriyna xilliga. Marka fadlan, haddaad ku dhalatay gobol aad geed hoostiisa ku dhalatay like me, fadlan tartanka igala soo qaybgal 31-da bishan. Hadiyadda aad u qurux badanta, reality beautiful hadiya. Haddaad ka timid Hargeysa ama Muqdisho, tartanka idiima furna, because idinka magaalad ku dhalateen, isbitaalaha ku dhalateen. Qofkii ugu dambeeyay ifan wuxuu yiri, aniga I don't know isbitaalka Adna ay leedahay xilliga la furay, laakiin nin anig da'deydoo kale ah oo maanta qof iska weyn ah ayaa wuxuu igu faaniyaho, "Aniga isbitaalka Adnaan ku dhashay." Waana nin weyn. Marka Adna dhowr mar aan waxaan kulano magaalada London, isbitaalkeed xilliga furay aniga I don't know, laakiin waxaa idin sheegayaa kulle isbitaalkeeda kulle xilligii dagaalada kadib aa la furay, xilligii sideetameeyada wixii ka dambeeyey ama intii Hargeysa dib loogu laabtay. Marka ninkaas waxaa malaynaa qob moosu ii dhiibay. Asxaabay reer Somaliland, isoo qabta. Ninaa wuxuu yiri isbitaalka Adnaan ku dhashay, aniga asagana isku mid ahna, Ciraab asagana ka soo baxday, arrinta Ciraab ugu taalle. Ninkaas inuu run ii sheegaya in kale jawaabtiisa reer Hargeysa fadlan jawaabtaas iisoo celiya. Waa maqrib, insha Allah hadduu Ebraalkanooda kheyr wanaagaa isku ognahay. Ilaah caruurta noo xafido, ilaah reeraha noo xafido. Kaftanka uu noo furan yahay runtii. Insha Allah asxaabta, Adna naftigeeda nambarkeeda insha Allah waa hela, waa la xiriira hadduu Ilaah yiraahdo. Isbitaalkeeda xilliga furay, ninka ila tartamayo oo ilaa niyahow, adiga waxaad ku dhalata Marka, reer gobolaaba tahaye. Aniga am ready, gobolaan ku dhashay, Markaan ku dhashay, geed hoostiisaan ku dhashay. Geedkaas weli magaaladuu ku yaala, weli lama gooynin. Dadka sawirkiis waa noo soo diri karaan. Laakiinse qofka igu faanaya dhahay, "Warniyahow, aniga isbitaalka Dalerian ku dhashay, Martinian ku dhashay iyo Adna isbitaalkeedan ku dhashay," dadkii dhahay tartankaas maba igala soo qaybgali karaan. Aniga dadka geedkan ahay, am ready, geedkaas aan ku dhashay, am so proud. Marka fadlan reer gobol, tartankaas noo dhex yaalo. Caruurta noo xafido, reer noo xafido. Ilaah subxaana watacaala soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, hadalkeena kheyrka badan, wanaaga iyo sharafta aan mar walba isku hayn Ilaah na xafido. Intaan wararkan warar kale xiiso badan iskugu imaan doon, anigoo Saalim Dhoora waxaan isku dhaafna, wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.